Barsaabka Mandheera Cali Roobow ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganayn, islamarkaana uu mar walba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Roobow oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay isku urursanayaan gudaha magaalada Mandheera. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xalay rasaas laga maqlay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la rumaysan yahay in rasaastaas ay rideen ciidamada Jubbaland daacadda u ah ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Cali Roobow ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay maanta soo sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamo Janan ay u soo jihaysteen dhinaca magaalada Mandheera, iyaga oo soo maray waddada B9. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku dayayaan in ay xal u helaan xiisadda xuduudda ka taagan, waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa 2dii Maarsa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Janan uu hogaaminayo, waxaana ku dhintay shan qof oo dhinacyada dagaalamay ah, iyada oo 15 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaas. Dagaalkaas ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeyso in ay ku soo xadgudbeen madax bannaanideeda, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada dalka Kenya ay ka qayb qaateen dagaal oo ay madaafiic ku garaaceen magaalada Baladxaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.